Waxa aanu iftiiminaynaa waxa weeye, dee dalku sharci buu leeyahay. Marka golayaal la doorto ama madaxweyne la doortana nidaam baa la maraa ama procedure baa la maraa. Marka waxaanu jecel lahay in habkii iyo hanaankii qaanuunka dalku dhigayay inay maraan, ah in natiijada hordhaca sida haddoo kale lagu dhawaaqo, in waxa weeye ay maxkamadda dastuuriga ihi ay wakti cayima qaanuunka dalku dhigayo ay ciddii cabasho qabtaa ugu gudbiso. Haddii ugu gudbin weydana natiijada rasmigaa maxkamadda sare ku dhawaaqdo. Marka maxkamadda dastuurigii ku dhawaaqdana waxaa la dhaarinayaa mudanayaasha usoo baxay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo golayaasha kale ee deegaan. Tusaale ahaan, golaha wakiilado kale marka la dhaariyo, furitaanka u horeeya madaxweynaha ayaa khudbadda ka jeedinaya golahaasi lagu furayo. Kadib madaxweynuhu marka uu dhameeyana waxay mudanayaashu iska dhex dooranayaan mudanaha ugu da-da weyn oo gaadhsiinaya shirguddoon uu golahu yeesho. Marka habkaa iyo hanaankaasi maraysaa. Marka habkaa un baanu u aragnaa inay axsaabtii UCID iyo Wadani inay ka leexdeen, islamar ahaantaasina ay faragelin ay ku sameeyeen habka noocaasa qaanuunka dalku jidaynayo. Marka waxaanu jecel lahay sidii aanaan marka horeba uga wada soconnay eenaan u faragelin doorashada socodkeedii, natiijadii inta la sugayey, ku dhawaaqisteedii, inaan maantana loo faragelinin inta mudanayaasha lasoo doortay ay dooranayaan shirguddoon, inaan loo faragelin banaanka laga taagnaado.
Waxay leeyihiin xisbiyadu arrintan isbahaysiga ama tallaabadan ay qaadeen inay qayb ka tahay dimuqraadiyadda Somaliland, islamarkaana looga siraad korayo qabyaaladda in muddo ah lagu soo socday. Soo taa adig kuuma muuqato?
Dimuqraadiyadday curyaaminaysaa. Dimuqraadiyadda waxaa ka mid a mudanaha lasoo doortay ee maanta dad bulshada Somaliland soo dooratay ee ku yimiday criteria iyo sharif iyo ku yimiday waxa weeye ku yimiday rabitaankii ayaa awoodiisii la qaaday oo xisbiya ay hotel intay fadhiisteen ay ku heshiiyeen. Taa ayaa ah in dimuqraadiyadda curyaaminaya. Ma aha koritaanka dimuqraadiyadda waxa weeye inay sida xisbiga Kulmiye banaanka uga joogaan oo inta waktiga qaanuunku jideeyey eegaan oo mudanayaasha loo daayo awoodooda sharci ee ah in marka golaha ay soo fadhiistaan ee furitaanka khudbadda madaxweynuhu uu furo ee mudanaha ugu da-da weyn la iska dhex doortay uu u hago, inay taasay iyo meelgadhac ku tahay. Taasaana ay tahay inay dimuqraadiyaddii iyo geedi socodkii jamhuuriyadda ee dhaawacayso, waxa weeye ay ku tahay dhabarjab.
Soo lama dhihi karo dhaliisha aad u jeedinaysaan waa un dhaliil hordhaca?
Maya, waxayba ku gafeenba isbahaysiga laftirkiisu. Waaniga kuuri ma xuma inay fikir isku geeyaan, laakiin waxa ku qoran inay ku midoobeen shirguddoonka iyo maayarada dalka guddidii ka lahayd. Dee taana dad suuqa joogaa kama shaqeeyaane, dadka lasoo doortay iyaga ayaa awood qaanuuniya u leh markay golaha fadhiistaan ciday dooranayaan. Annaguna ma faragelinayn, waana sharci darro.
Tahay dhaliishan hordhaca ah ma loo arkaa, mudane, qalqal la soo dersay xisbiga Kulmiye?
Kulmiye waa xisbi gaamuray oo waxa weye taariikh Somaliland ku leh oo intii uu joogayba guulaystaba jooga oo doorashooyin madaxtooye, doorashooyin gola deegaan, doorashooyin baarlamaan galay. Marka xisbiyada maanta layliga oo qaarkoodba ay doorashadii wakiiladu maanta kow u tahay oo imikuun doorashadii koobaad galay, kuwaas wey kuwa waxa weye qaanuunka dhinac maraya, khalkhalkuna uu soo waajahay oo iyada oo aan la gaadhin in la doorto shirguddoon dee suuqa kusii heshiiyey oo awooddii waxa weeye golaha iyo mudanayaasha soo socday qiimaha ee maanta Somaliland oo dhan u rayaaqsan tahay inay laba nin iyo dad ay wataan kusii heshiiyaan, waa taata waxa weeye khalkhalka keen. Marka annagu waxaanu leenahay sida waraysiga BBC da Faysal uu siiyey uu kaga hadlay waxay ahayd waxaan la dagaalamaynaa qabyaaladda tanaa hayba waxa weye laba xisbi inay hayb wadaag dad ku soo saaraan oy taladii dalka ka dhexaysay maayare iyo shirguddoon ugu sii qaybsadaan, tanaa ka xun.